Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada casharadii aan ugu talagalnay caruurta sidii aynu u fahansiin lahayn qiimaha iyo qaayaha ay leedahay bisha barakeysan ee Ramadaan. Casharka labaad, habeen ka khayr badan 1000 bilood. Waalid, caruurtaada ugu sharax sidan 10-ka dambe ee Ramadaan si ay u fahmaan. Caruurtayda qaaliga ah ee bal qiyaas haddii uu qof kuu sheego haddii aad caawa wax yar oo cibaado ah samayso, waxay la mid noqon kartaa cibaado aad samaysay in ka badan 80 sano. Ma aaminsanaan lahayd? Laakiin taasi waa run, sababtoo ah Ilaahay wuxuu Ramadaanta dhexdeeda ku qariyey habeen aad u qaalisan oo la yidhaahdo Laylatul Qadri. Habeenkan camalka yar wuxuu noqon karaa ajar aad u badan. Taasi waa sababta Nebi Maxamed uu habeenadan aada ugu dadaali jiray cibaadada. Qaybta koowaad, muxuu yahay Laylatul Qadrigu? Laylatul Qadrigu waa habeen aada u barakeysan. Laylatul Qadrigu waa habeen Ilaahay naxariistiisu aada u badan tahay. Laylatul Qadriga waa habeen camalka aad samayso oo aada u qiimo badan yahay. Ilaahay wuxuu qur-aankiisa ku sheegay habeenka Laylatul Qadrigu inuu ka khayr badan yahay 1000 bilood. Taasi waxay la mid tahay 83 sano oo cibaado ah. Bal qiyaas haddii caruur yaryar ay tukato laba ragcadood habeenkan, ajarkooduna uu aada u weynaado. Qaybta labaad, goormo ayuu yimaadaa habeenka Laylatul Qadrigu? Laylatul Qadrigu wuxuu ku jiraa 10-ka ugu dambeeya ee Ramadaan. Badanaa wuxuu ku jiraa habeenada tirada kinsiga ah sida 21, 23, 25, 27 iyo 29. Taasi waa sababta muslimiintu habeen kasta oo 10-ka dambe ka mid ah ay ugu dadaalaan cibaadada, sababtoo ah qofna ma oga habeenka saxda ah. Qaybta saddexaad, maxay caruurtu samayn karaan habeenkan? Caruurta muslimiinta ah waxay samayn karaan camal fudud laakiin ajar fara badan leh. Lambar 1, salaada. Xitaa haddii ay tukadaan laba ragcadood ama afar ragcadood, Ilaahay wuu ku farxayaa. U sharax ilmahaaga sidan, laakiin ha ku canaananin, ha kuna qasbin salaada. Lambar 2, qur-aan akhris. La xidhiidhi caruurtaada qur-aanka. Caruurta waxa ku filan hal suurad ama dhowr aayadood, laakiin ha ku qasbin, ha kuna adkaynin. Lambar 3, ducada. Nebi Maxamed sallallahu calayhi wasalam wuxuu baray ducadan muhiimka ah ummadiisa: Allaahuma innaka cafuwun tuxibul cafwa facfu cannii, oo macnaheedu yahay Ilaahayow, adiga waad cafidaa, waxaad jeceshahay cafiska, anigana i cafi. Ducadan fahansii caruurtaada. Sheeko yar oo casharka lagu fahansiin karo caruurtaada. Waxaa jirtay gabadh yar oo la yidhaahdo Huda. Markii ay maqashay Laylatul Qadriga ayay hooyadeed weydiisay: "Hooyo, haddii habeenkan camalku uu aada u badan yahay, anigu ma samayn karaa camal?" Hooyadeed waxay ku tidhi: "Dabcan haa, xitaa ducada yar ee qalbigaaga ka timaada Ilaahay wuu maqlayaa." Habeenkaasi Huda waxay tukatay laba ragcadood oo way ducaysatay: "Ilaahayow, waalidkayga janno geli, anigana janno igee," ayay tidhi. Hooyadeed waxay ku tidhi: "Gabadhaydiyey, laga yaabaa in habeenkani uu yahay Laylatul Qadrigii, ducadaaduna uu Ilaahay aqbalay." Huda qalbigeedu aad ayuu farxay. Hawsha ay tahay inaad caruurtaada u dirto habeenkan: isku day inaad samayso saddex arrimood adigoo ku dhiirigelinaya caruurtaadu inay sameeyaan. Lambar 1, tukashada laba ragcadood, akhrinta hal suurad oo qur-aan ah iyo ku celcelinta ducada in ka badan 5 jeer. Ugu dambeyntii, waalidow, u sheeg caruurtaada adigoo ku leh: "Caruurtayda qaaliga ah ee Laylatul Qadrigu waa habeenka ugu qaalisan Ramadaanta. Qof kasta oo dadaala habeenkan, Ilaahay ayuu u dhowaadaa, ajarkiisu wuu bataa, dembigiisana waa la dhaafaa. Sidaas daraaddeed aynu ka faa'iidaysano 10-ka ugu dambeeya ee Ramadaan. Adiguna ugu noqo ilmahaaga tusaale, oo yaanu kaa noqonin inaad ilmahaaga u sheegtid oo keliya, laakiin adigu noqo hormuudka ay ku daydaan oo ugu hore wax kastoo aad farayso ilmahaaga." Haddaad ila soo gaadhay ilaa halkan, waad ku mahadsan tahay la socoshadaada. Like saar muuqaalka.